Cabdiraxmaanow, kusoo dhawow Wardheere. Waxaad ka warbixisaa safaradan madaxweynaha oo lagu galeeyahay markii dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar qaraxii ahayd, in dowladdu ay sheegtay in howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabayso dalka. Marka taasaa hadda keentay in madaxweynaha dowladaha Midowga Afrika ee ciidamada ka jooga Soomaaliya oo kala hadlo sidii u xoojin lahaayeen, sidii loogu guuleysan lahaa Al-Shabaab. Bal ka waran, maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa telefishinka Goobjoog News. Waxaan isleeyahay de waxaa dhacay wax runtii cajiib ah 14-ka bisha Oktoobar. Dad aad u fara badan oo muwaadiniin ah oo waxay galabsadeen aan jirin baa baaba'ay. Marka waxay dhalisay shucuur runtii aad iyo aad oo u sareysa oo madaxda dowladda iyo shacabka iyo cid kastoo dameer laba runtii waxbaa dhacay. Marka waxaan u malaynayaa safarka madaxweynaha inuu lug ku leeyahay arrimaha iyaga ah, sababtoo madaxweynuhu wuxuu ku baaqay ama iclaamiyey in laga yaabo inuu dagaal geli doono oo dowladda Soomaaliya dagaal qaadi doonto, bacdamaa dowladda Soomaaliya lala joogo oo amniga iyo siyaasadaba la kaabo oo beesha caalamku kaabto, gaar ahaan Midowga Africa, ciidanka AMISOM. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu dalalka Uganda iyo Ethiopia iyo Djibouti, wadamada ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan, waxaan u malaynayaa inuu dhihi doono waxaan rabaa ciidankii nagu fadhiyaa mudduu joogay in la dhaqaaqo oo amniga la sugo. Sidaas codsi soo noocaasa inuu madaxweynuhu geyn doonaan u malaynayaa meelaha iyaga.
Laakiin codsigaas madaxweynaha horaha AMISOM iyo madaxda dowladaha ay ka joogaan hore looga dalbaday, qaabkay u dagaalamaan iyo qaabka dowladda ay u garab istaagaanna wax hadda la og yahay waaye. Marka maxaa is leedahay qaab kaga duwan oo madaxweynuhu uu kaga codsan karaa, oo mise waxaan inay garab istaag nooc kale oo ka rabaa?
Walahi horta waxaa weeye runtii waa laba qodob weeyo. Joogitaanka ciidamada AMISOM su-aalo badan baa ku hareereysan iyo waxqabad xumadooda. Runtii dadka shacabkaana way ogyihiin, waa kuwa hadda ka hadlayeen, beesha caalamkuna way og tahay dabcan, taasu waa halkeeda. Laakiin de madaxweynuhu maadaama culayska amnigu uu saaran yahay oo madaxii dalka uu yahay, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay, waajibaadna ay ka saaran tahay wixii haddeer dhacay iyo waxyaabaha lamidka dhici doona inuu ka hortago. Haddii marka waa ku qasban yahay marka ugu dambeysa in loo tago dowladihii mataqaanaa ciidamada iska lahaa oo la yidhahdo war sidan sax ma aha. Waxa weeyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay ciidamada AMISOM joogaan, ilaa ciidamo tiradooda aad kumaan kun oo ciidan baa joogta, mudday joogaan, 10 sanay joogaan. War dee wadankiina dhiiggii baa daadanaya, dowladnimadii waa xasili leedahay. Haddii aad si daacadnimaa noogu keenteen ciidamadiina, dabcan inay ciidamadu nala howlgalaan oo amni darada jirta lasoo afjaro, sidaas yaan rabaa gacan igu siiya. Safarka madaxweynuhu inuu sidaas dhinaca amniga oo sidaasa inuu ku salaysan yahay baan kolley anigu u malaynaya.
Laakiin waxaa jirta in horey dowladdu iyadu u sheegtay in 2 sano AMISOM dalka kaga baxayso. Hadda marka dowladda hadda xafiiska sanadkii hore uu dhammaan rabo, in haddana qaabkii u taageeri lahayn laga hadlo, kuu muuqataa in rajadii ay ku bixi lahaayeen ama xataa qorshahaas lagu diyaarin lahaa inuusanba meesha qorshuhuisa ku jiri karin?
Wallaahi ima muuqato. Sababtan waxay tahay dee baahideeni oo zaa'ida iyo inagoo mataqaanaa ciidamadeeni qalabka sideen dhisnayn, siyaasadeeni oo iska habacsan iyo problemkii dabcan ina gaadhay oo runtii aad u xoog badnaa marka la fiiriyo. Suurtagal inoo maaha 2 sano gudahood inaan ciidankeennina ku dhisano, ciidamada AMISOMna ay ku baxaan, taa suurtagal maaha. Dabcan kolley haddee markay madaxdu sidaa lahayd waxaa uun laga yaabaa inay niyad sami ka ahayd ama si kaleba ka ahayd. Laakiin haddeer waxa weeye dowladdan hadda madaxda qaranka waxaan u malaynaya hadda way cusub yihiin, isbeddel badanna waa laga filayay. Dabcan ideolojiyadii bay ka mid tahay ay iyagu ku doonayeen inay wax isbeddel sameeyaan. Safarku taasuu kolley la xiriiraa, ama sagxadda lasoo taaban doonaa oo madaxweynuhu soo taaban doonaa, oo waxaa la ogaan doonaa AMISOM inay meesha ay project un mushaar qaadasho ah ay u joogto, ama in dee dalabka ummadda Soomaaliyeed maaragtay la ajiibo oo runtii shaqadii ay meeshu imaadeen ay qabtaan. Labadaa mid bay noqon doontaa. Labadan waxay kasoo bixi doontaa safarka madaxweynaha hadda uu mataqaanaa uu ku tegay dalalkaas ayay kasoo bixi doontaa.
Kenya iyadoo ka mid ahayd xataa oo dowladuhu ciidamada Afrika ka jooga, howlgalka AMISOM ka tirsan oo Soomaaliya jooga, madaxweynuhuna kuma jirin safarada dowladuhu ku tagay. Arrintaas maxaa ku macno leh?
Wallahi dee kolley waxaan isleeyahay arrintaas waxay ku fiicnaan lahayd dadka xogaalka oo dabcan madaxweynaha oo kale ama qof dowladdiisa ka tirsan in maaragtay la weydiiyo. Laakiin Kenya Kama baxsano Kenya. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer buu madaxweynuhu tegey, waana wixii ay Uganda iyo Ethiopia iyo Djibouti qabaan wax ka bedelan Kenya ma qabi doonto. Marka safarku sidaasoo ku lug lahaa. Marka waxaan ogaan doonaa resultiga dhabta ah madaxweynuhu markuu imaado iyo wixii ka dambeeyo, tallaabo ay dowladdu qaado ayaan arki doonaa. Haddii dowladdu ay dhaqaaqdo oo saaxiibadoodna ay israacaan oo shaqo la qabto, dee taas markaa waxaan dhahaynaa wax fiican baa ka soo baxay meeshii, oo dowladahaas ciidamada inoo keenay way ajiibeen dalabkii ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon weydana, waxa weeye waa jugjug meeshaada joog, waa aan wixii jiri jiray. Marka dabcan ummadda Soomaaliyeed wey waxa xalka dhabta laga rabo, oo iyagu gacmaheeda inay maarata wax ku qabsato amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda.
Si marka Soomaaliya ugu diyaar garowdo in ay Al-Shabaab ay hadda la dagaalanto, ay Soomaaliya meelaha ay joogaan ay dowladdu ay u qabsato, kuu muuqata haddii xataa dowladihii Midowga Afrika AMISOM ay joogay ay ku garab istaagayaan in awood ay u leeyihiin in ay meelaha lagu saacido inay qabtaan, inay sii joogi karaan awoodda ciidan?
Wallahi waqtiga xaadirka ee la joogo ciidamadeenu ma diyaarsano xaqiiqatan, saan anigu malaynayo.
Dowladda Soomaaliya ma u diyaarsan tahay
Dalka waxaan ognahay in cunaqabatay saaran tahay. Waxaan ognahay ciidamadu inaysan isku dhafnayn oo habaysnayn, traininka ciidamada aad uma wanaagsano. Mar kasta waxaad arkaysaa markii dagaal dhaco oo laiska hor yimaado waxa dhacay waad aragtay. Marka haddii dabcan haddii hadda wax cusub oo ciidamo cusub la sameynhayo ama tababaro cusub la sameynhayo ama saldhigga weynaya hadda lalahaa Xamar baa laga furay, wax kale soo kordhinaya waa baab kale, laakiin oo iyadoo nafteeda waqti u baahan doonto.
oo iyadoo naftigeeda waqti u baahan
Waxaan u malaynayaa ciidamadeena wax badan baa yaa dabcan yaa way habacsan yihiin. Haddana iyadoo sidaa tahay, ayagaa wadanka ciidan u ah, in nafta la isgeliyo oo la dhaqaaqo, haddana waa wax waajibaad saaran weya ciidanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Maxaa kaloo is leedahay madaxweynuhu safarada wadamadaas ku bixiyo marka laga yimaado in ciidamada iyo siday ku taageero uga heli lahaa howlgalka Midowga Afrika, waxyaabaha kale oo kala hadli karo maxay kula tahay?
Wallahi hadda horta dowladahan waa dowladihii Soomaaliya gacanta kula jiray xagga amniga iyo xagga siyaasadaba iyo waxyaabo badanba. Dabcan mar haddii amniga laga hadlayo oo amnigii uu madaxweynuhu kala hadlay dowladahaas, haddana siyaasaddii baan meesha ka maqnayn. Siyaasaddaasoo markaa noqonaysa sida iskaashiga iyo dabcan maadaama dee waddankeenu hadda crisis xoogaa buuq uu ku jiray siyaasiyada ayaamihii dambe, in laga yaabo madaxweynuhu inuu yidhaahdo maadaama isteedyada qaarkood ama kulligoodba ay mataqaanaa aada ugu dhaga nugul yihiin dowladahan dariska ah, dabcan waa suurtagal madaxweynuhu inuu yidhaahdo arrintan socotana wax igala qabto oo buuq aan kacsanaya madaxweynayaashana arrinteeda hala galo oo idinka la hadli karee hala wada hadlo oo hala isku keeno Soomaaliya. Shir baan isku imaan doonaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, nagu saacida bacdama ay idin dhaga nugul yihiin inaan wada hadallo oo sida mabaadida dowladdeeda ay dejistay ama sida aan anigu ku shaqeynayo inay igula shaqeeyaan, gacanaha laga siiyo. Waa suurtagal madaxweynuhu dalabka inuu geeyo. Haddii dabcan ayagu ay la qaataanna oo wax si sahla ku dhici karta.
Marka dalabkaas madaxweynuhu isleedahay marka dowladihii dhan intuu tago uu wada bandhigay?
De kolley hadda kuwa u tagay waa kuwa dabcan aada influenciga arrimaha Soomaaliya amnigan iyo siyaasiyiinba lug ku leh. Marka dabcan maadaama de hadda ay xoogaa jirtay oo Kismaayo shir ka dhacay oo xoogaa mataqaanaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wax si ka yar ahaayeen, dabcan waa soo gelaysaa qodobka asaga ah, maadaama baahi dalku uu leeyahay darteed uu u aaday mataqaanaa dowladaha dariska oo amniyan aan laga maarmi karin, oo dee dabcan ba aad safarka arkayso, dabcan siyaasadda arrimaha gudahana laga maarmi maayo. Waa suurtagal markaa madaxweynuhu inuu dalabka la tago.
Uganda oo kale way ka duwan tahay dowladaha, inkastoo ay howlgalka Midowga Afrika ka tirsan tahay, ammaan ahaan iyo ciidan ahaanna Soomaaliya saameyn ugu leedahay, haddana waxaa moodaa in siyaasadda ay aad aysan ugu fura fududeyn.
Waa meel laba kala fogo Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya.
Marka adigaa is leedahay dowladdu uu aadka arrintan kala hadli karo?
Dabcan neto Uganda waa muhiim siyaasiyan iyo dabcan amnigaba, ciidanka ugu badan hadda iyada iskale mataqaanaa koonfurta Soomaaliya ka howlgala. Dabcan madaxweynaha Uganda iyo prime ministerka Ethiopia iyo kulli madaxweynaha Djiboutina kulli waa dad dabcan friends ah. Waxaa marka aan isleeyahay dowladda dabcan sida tooska ugu lug lahaan jirtay maamul goboleedyada ee wax ka dhisi jirtay waxay dowladda Ethiopia. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana wuu tegay Addis Ababa, laga yaaba amniga iyo siyaasadda arrimaha gudahaba iyo sidii laisku soo dhaweyn lahaa maamul goboleedyada dowladda dhexe in dowladda Ethiopia lala kaashadana waa suurtagal, waana wax runtii sensible haddii dabcan lala sameeyo.
Marka misleedaha marka laga yimaado in arrimaha siyaasadda iyo ammaanka uu dowladaha gobolka uu kala hadlay, in madaxweynuhu maadaama buuq siyaasadeed u batay maamul goboleedyada iyo naftigooda hadda inkastoo 28-ka bishan loo madlan yahay, iyaguna ay cabashooyin muujiyeen, xoogaa dagaalo iyo buuq siyaasadeed oo kala duwan la galay, in madaxweynuhu naftigiisa dowladaha gobolka siyaasaddiisa cusub uu u sharaxayo Ama iskaashi isaga shakhsiyan uu rabo in inuu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa midda ayada micnihii horta kulle waxa weeyo, dabcan madaxweynuhu waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waddankuna dastuur buu leeyahay. Dabcan iskumana filin oo wakaas ayada. Marka haddii amnigii loo kaashaday dowladihii dariska ahaa, xagga hadda aad ka hadlaysa siyaasadda iyo xagga khilaafkan hadda Soomaalida ka dhex jira iyo waxyaabo kale oo gobolka ah ama caalamiyan xitaa, dabcan hadday daacadnimo jirto waa dabcan waa iska kaashan karaa. Dalabkaana madaxweynuhu waa geyn karaa, waana geeyeyba. Dabcan dowladahana si positive ah inay uga jawaabaan baa fiican, oo haddii arrimaha Soomaaliya ay daacad ka yihiin. Haddayn daacad ka ahayna, dee sidii iska jiri dhici jirtay baa iska sii dhacaysa.
Marka arrintan haddii aan la xallin maamul goboleedyada oo iyagu dabcan dhulkii deegaanadii qeyb badan oo kamid si un u maamula maamuladooda ay joogaan, deegaano badan oo ayaga kuwa ay maamulaha ka tirsan la rabo in meelaha Al-Shabaab inay dowladda kula dagaalantay ay rabto. Marka intaan waxaasoo dhan la gelin, soo kama horeyso in shirkan hadda 28-ka bishan la rabo in magaalada Muqdisho isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu hadda iyagu ay aqbaleen, in kaasoo aan la xallin xurgufta maamulada iyo dowladda ka dhexeeya oo aan dhammaan, inay dowladdu wax dagaal Al-Shabaab aysan waxba uga qaadin?
Wallahi horta runtii waa qodobkaas waa qodob muhima weeyo. Soomaaliya waxa sidaan u galay waa khilaafka iyo isjiijiidka. Mar kasta, mar kastoo khilaaf yimaado, amnigaa daciifaya, siyaasadda xumaanaysa. Aad baan uga xumahay khilaafka dhacay iyo sida sahalka u dhacay. Runtii dowladdan hadda mataqaanaa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii waxay ahayn dadkii aad loogu hanweynaa dabcan xagga siyaasadda iyo xagga isku wadka waddanka. Dalku isbedel buu dareemayay. Dee dabcan isbedelkii marka waxaad moodaa inuu mataqaanaa xumaad badan laftigiisa ku dhacay, oo wixii dadka Soomaaliyeed ay madaxtooyada ka filayeen ama xukuumaddaba in wax badan oo ka mid ah runtii lagu hongoobay way muuqataa. Haddana dhinaca kaleeto waa dhaliil marka taa iyada ah. Dhaliishana waa la qeexay oo runtii maamul goboleedyadu aad bay uga hadleen. Shirka Kismaayo warmurtiyeed baa ka soo baxay dhowr iyo toban qodoba. Qodobka aad ba ayaa looga hadlay, aad baa loo dhaliilay mataqaanaa dowladda dhexe. Sidoo kaleeto aqalka sare kulanka hadda ugu dambeeyey, xildhibaanada aqalka sare aad bay arrintaa uga hadleen. Inta badanna dhaliisha waxaa la saaraya dowladda dhexe. Weli markaas waxaan joognaa afka hadal, dhaliil baa joognaa, dhaliishuna waa caadi. Marka waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay wax ku qaadato waxaa dadku ay sheegayaan, shacbigu sheegaya, iyo dowlad goboleedyadu sheegayaan, iyo aqalka sare sheegayo. Dhinaca kalena maamul goboleedyada laftigoodu waan ognahay waxa ay yihiin iyo khilaafka qaabkay ku bilaabeen iyo waxa meelaha iyagu ay xukumaan ka jira, tabardarida haysata iyo maamul goboleed kasta ceebta u dhex fadhiya cid kasta og tahay. Marka haddii dowladda dhexena sidaa tahay, gobolladina sidaa yihiin, laazim waxaa qasab diini ah, wadani ah, Soomaali ah in shirkan laskugu imaado oo dabcan la wada hadlo, oo dhaliilaha dowladda dhexe loo soo dhigayana ay dhegeysto, qaadato wixii suurtagala, dhaliilaha loo soo dhigi doono maamul goboleedyadana inay qaataan wixii suurtagala, arrintaana ay garwadeen iyo dhexdhexaadiyaal ka noqdaan aqalka sare oo iyagu ah wakiilada statiska, islamarkaana ah waardeeya kuwa dadka waardeeya federaaleynta. Labadaa waajibaad ba aqalka sare leeyahay: waa wakiiladii gobolada, haddana waa wakiiladii muxuha federalismka, ayaguna marka goobta joogaan. Marka waxaan isleeyahay dadaalka asaga ah haddii la bixiyo oo laga daacad sameeyo, mar kale ayaa dib Soomaaliya maaragtay khilaafka u bixi kara iyo u dhammaan karaa, oo inta gamcaha la isqabsado markaasaa amnigii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo wax kastoo baahideen ahayd markaasaa wax laga qaban karaa. Waan isleeyahay wayna soo socotaa 28-ka, 29-ka ilaa 30-ka bishan October 2017ka in arrintaa dhacaan, inay dhacaan rajeynaya insha Allah.
Adaa hadda ka dhawaajiyey in mas-uuliyiin badan ka dhawaajiyey in dowladda lagu eedeeyey inay qaladaad ay samaysay, maadaama iyadu ay hogaanka ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mis leedahay dowladdu way qaadi doontaa dhaba ka duwan midka hadda ay kula macaamishay maamul goboleedyada si wadajirka iyo ay sii socdo?
Way ku qasban tahay. Waxay ugu qasab ugu tahay Soomaaliya waa Soomaaliyada cusub ee hadda dabcan dadku ay maaragtay doorteen federaalku kolley ama dusha laga keenay ama dadku ha doortaan just hadda Kolley hadda Soomaaliya ku heshiisay, documentiga hadda qoran cutubka shanaad waad aragtay.
Soomaaliya ku heshiisay.
Marka federaalku waxa weeyaan dowladda dhexa laftigeeda, xubnaha dowladahan goboleeda wax lagu magacaabaa xubnaha dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda dhexe laftigeeda. Federaalka dowladda dhexe laftigeeda hadda yaa goboladii noqotay. Maba jiraysaba dowlad dhexe haddii maamul goboleedyadu aysan raalli ahayn oo shaqaynaynin. Dabcan dadka waxaa ka guuxaya inta badan dowladihii hore ee jiri jiray oo runtii Muqdisho keliya waddanka looga arrimin jiray, oo wixii go-aana oo Xamar laga gaadho oo gobolladii degmooyin ka socon jiray. Taasuu waktigeedii ugu dhammaaday. Dalku hadda waa federaal. Cutubka shanaad baa yaala, qodobka mataqaanaa 53aad ee hadda ay ku dhegan yihiin mataqaanaa Maamul goboleedyada cuskanayaan ee sababay in ay aadaan Imaaraadka waa qodob jira. Haddana dhinaca kale, qodobkan 54aad ee siyaasadda khaarijiga iyo siyaasadda amniga guud iyo yani foreign policy-ga dowladda dhexsiina mid jira weeye. Marka dabcan horta waxaa loo baahan yahay in hoos loo iskugu soo laabto oo dastuurkan aada loo akhriyo, oo la wada hadlo, la wada fariisto, geed hoosti la fariisto, oo wax badan la isku sheego.
Maadaama labadiisa qodob saan ay bayiin, Akhrintu waxba ma tarayso.
Ay si yihiin. Waxba ma tarayso.
In isaga laga shaqeeyo dastuurkiisa.
Waxaa loo baahan yahay dastuurka in xoogga la saaro. Dabcan conflictiga hadda jira waxaa qayb ka ah nisbiyan ama dabcan qayb ahaan dastuurku qayb buu ka yahay. In dastuurka la saxo oo la isku garo, dadku waa isku dan. Haddaad fiiriso yani siday u fikirayaan maamulada gobolada iyo haddaad fiiriso dowladda wax u fikirayso, dabcan waa isku mid, laakiin ooda qaad iyo jid waa isla gorgeyntii, iswaafajin iyo isgaroosha loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa dowladda dhexana inay garowsato waxyaabaha lagu dhaliilahayo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa maamul goboleedyadu dhaliilaha faraha badan ay leeyihiin ee hadda cid ka hadlaysa ay jirin, ayaguna inay saxaan oo ay wadankana si daacada ugu shaqeeyaan, meelaha sida gaarka ay u matalaanna inay si daacada uga shaqeeyaan, oo hay-adihii dowliga heer dowlad goboleed la dhammaystiro, dowladihii hoose la sameeyo, horumarkii iyo nidaamkii iyo security-ga iyo dabcan local governmentska ama dowladihii hoose in la dhaqaajiya rajeynaya. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan.